كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Maanta waxaynu goobjoog ka nahay, Allahu naxariistee, isku duwii hore wasaaradda howlaha guud Xasan Qowdhan Warsame oo shil gaadhi shalay tole ku geeriyooday. Ugu horreyn waxaan tacsi u diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu Xasan ka baxay. Mar labaad bahda wasaaradda howlaha guud ee uu ka baxay, uu ka tirsanaa Xasan, iyo qaranka Somalilandba. Dhammaanteen shuhadaaullaahi fil ardi baynu nahay. Xasan waxaynu uga markhaati ka kacaynaa inuu qof wanaagsan ahaa, qof muxtarima ahaa, odaweyna maanta wasaaradda howlaha guud ka baxay yahay.
Waxaynu taagannahay aaska marxuum Xasan Qowdhan Warsame oo ka tirsanaa wasaaradda howlaha guud oo shalay ugu dhintay shil baabuur inta u dhaxaysa Berberiya Hargeysa. Xasan wuxuu ka mid ahaa haldoorka wasaaradda howlaha guud, waayo aragga, aqoonta, talabixiyayaasha. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, qowlka wanaagsan ku sugo. Ergaynu nahay, inuu ergadaa Ilaahay naga aqbalo. Addoon wanaagsan buu ahaa, dadku ka nabad galo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelka iyo qaraabada iyo ubadkii uu ka tegey Xasan Qowdhan Warsame iyo shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud iyo qaranka Somalilandba. Wuxuu ahaa xubin muhima. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, marti laga raalli yahay Eebba ha ka dhigo.
Ilaahay Injineer Xasan Qowdhan ha u naxariisto. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskiisii, gobolka Togdheer iyo wasaaradda howlaha guudba. Xasan Qowdhan wuxuu ahaa injineerka ugu daada weyn, wuxuu ahaa injineer mas-uuliyad, alla kacabsi, daacadnimo, dad isku xidh iyo Ilaahay uu ummadda Ilaahay ka ammaanashay afkiisa iyo adinkiisaba, shaqo yaqaan ah. Oo Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ugu naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu su-aasha u fudaydiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Xasan Qowdhan Warsame oo ahaa istuuhii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer oo shalay toore shil geeri ku geeriyooday. Allah u naxariisto, Alla jannada firdaws aclaa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa, haddaanu nahay shaqaalihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, marxuum aad u wanaagsan oo daacad ah, karti leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdaws aclaa ka waraabiyo, qabriga u nuuro.
Xasan Qowdhan Warsame, iskuduwii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Togdheer, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuumku nin wanaagsan oo talayahana, taladana ku darsaday xirfad. Anigu muddada kooban ee wasaaradda joogay, Xasan waxaanu isku baranaa, Allah u naxariistay, shirweynihii wasaaradda ku qabatay magaalada Boorame. Halkaa waxaan ku bartay Xasan inuu ahaa nin howlkara, karti leh, aqoon leh, hufnaan leh, hoggaamin leh. Qadarka allaan la baajin karine, runtii geeri naxdin badan, xanuun badan, warwar badanna aan dareemayno ayay ahayd. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskiisii, anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, shaqaalaha wasaaradda, madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda. Waxaan tacsi tiiraanyal aanu u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay.
Addoonkaasu maanta ducuu u baahan yahay. Wataa imaka iilka la dhigay. Ilaahay waxaynu uga baryan Ilahay su'aasha qabriga u fududeeyo.
Waxa keliya ee la su'aalayaa waa su'aasha ugu horraysa qabriga lagu su'aalaya halkaa markaynu iminka dareerno. Jamacaa soo raacay ducadiisa iyo ducada aynu u ducaynayno in Ilaahay su'aasha qabriga ugu fududeeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuum Xasan Qawdhan Warsame oo ahaa isuduwihii howlaha guud ee gobolka Togdheer. Waxaanu markhaanti uga nahay muddadii aan wada shaqaynaynay, gaar ahaan inuu ahaa nin muxtarim ah oo shaqada qaranka uu hayo si hagar la'aan ah oo mas-uuliyadi ku jirto runtii u guta.